Markay calaaqadaas quluubta ku weynaato oo Alle cadamadiisa quluubta ku weynaato, waxaa ka dhalanaya alxubu alcamiiq lihada alilaahi aljaliil, inaad jeclaato. Waxaa ka dhalanaya in aad garwaaqsato Alle inuu xaq u leeyahay an yucbada waxdah, keligii in la caabudo inuu Alle xaq u leeyahay maaragta.
40kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay idmo inaan wax ka iraado mowduuca magaciisu yahay calaaqatu alcabdi birabbih, xiriirka uu addoonka la leeyahay Alle subxaanahu casa wajal. Dhabtii waxay tahay, walaalayaal, garashada aanu garanno Alle subxaanahu casa wajalla maqaamkiisa iyo weynigiisa, cadamadiisa iyo cizigiisa, jalaalkiisa iyo jabruudkiisa, waxay markiiba qalbigeenna ku beeraysaa inaan Allah subxaanahu casa wajalla aan jeclaanno, inaan Alle isu dulayno. Culimmaduna waxay ku fasiraan calaaqadaas iyada ah muntaha adul wa muntaha alxub maca muntaha atacdiimi watabjiil. Runtiina waxay tahay Alle subxaanahu casa wajalla kama baqi karo qof aanan aqoon u yeelan, sida Rabbigu uu u yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Haddii marka aanu fiirino oo mithaal ka bixino arrinkaa isaga ah, maalan haddii aabbaha adiga ku dhalay aadan aqoon, isaga oo maxaan ku ihahday ma arkaysaa intaasoo sano maqnaa, ama aduu uurka hooye ku jiraba uu tegey, markaa ugu horreysood aragto dadkuu kula mid yahay ma garanaysid. Laakiin marka lagu yidhaahdo aabbahaa waa kan, isla markiiba waxaa ku qabanaya yacni maxaan ku ihahday jacayl iyo xubbi, qadarin iyo weyneen. Taa waxayna tusaysaa marka Alle subxaanahu casa wajalla si aan u jeclaano, si aan u weyneyno, inuu nooga baahan yahay garasho, arrintaas inay nooga baahan tahay. Haddii aan dhan kale ka fiirino, qofka inuu Rabbi rumeeyo, doorto diinta Islaamka, doorto towxiidka, garto oo rumeeyo Alla subxaanahu casa wajalla inuu abuuray cirka iyo dhulka iyo inta u dhexaysa, waxay markiiba qalbigiisa ku beeraysaa Alle inuu jeclaado, isuna dulleeyo. Macnaha dhanka kale markaa ka fiirino, isfiirinta adiga aad isfiiriso, wuxuu Alle kaa abuuray aad isfiiriso, min maa'in mahiin aad fiiriso, nicmooyinka faraha badan ee Alle kugu rakibay oo ay ka mid tahay indhihii, dhegihii, caqligaagii iyo wixii la midka ah, oo aad ku fekerto, waxay ku dhaxal siinaysaa Alle inaad jeclaato subxaanahu casa wajalla, isuna dullayso, isdulleyn dhammaystiran. Maalan nicmooyinka Alle na siiyey oo cid kaloo na siin karta aanay jirin waxaa ka mid ah indhihii. Indhihii bal fiiri walaal, haddaad indhihii weydo xaalkaaga muxuu noqon lahaa? Xaalkaaga wuxuu noqon lahaa miskiin meel fadhiya oo u baahan musqusha in la geeyo. Wuxuu noqon lahaa xaalkaagu miskiin meel fadhiya oo makhluuqa midigta u hoorsanaya. Waxaad noqon lahayd miskiin meel fadhiya oo macaashkii Alle ku arsuqay midigta in loo geliyo u baahan baad noqon lahayd. Haddii maskaxda Alle ku tiro xaalkaaga muxuu noqon lahaa? Maradaad tuuran lahayd, caruurta waxay noqon lahaayeen kuwo maaweelay iyo madadaalo kaa yeesha. Haddaba walaal, khayrkaa Allah badiye, nicmeeyahaas intaasoo dhan noogu nicmeeyey miyuusan mudnayn inaan jeclaano? Miyuusan mudnayn inaan ka xishoonno oo aanan marnaba ku caasin? Dhanka kale markaad ka fiiriso, Alla subxaanahu casa wajal jacaylkiisaas iyo isduleyntiisaasoo meel hoose ka bilaabane.
Way kordhaysaa, waxayna ku kordhay juhdi iyo jihaad, sujuud dheer, soo jeed fara badan, Ilaahay oo la baryo, gaar ahaan wakhtiga dambe ee thuluth alakhiir, yacni min alleyl, in Ilaahay la baryo subxaanahu caza wajalla. Markaysaa taa oo kuu xaqiijinaysa ballanqaadkii Rabbi inuu kuu xaqiiqoobo oo ahaa Rabbi markuu leeyahay: kumaa wax i weydiistaa oo aan siiya, kumaa ii towba keena oo aan ka towba aqbala. Taa marka waxay dhalinaysaa shajaratu tawxiid inuu quluubta ku beermo, ku dhidibaysto, xididada aasto, laamo bixiyo, miro dhal uu noqdo, taasoo keenaysa in siduu Qur-aankaba Alle ku sifeeyey qof khayrkiisa aanan dhammaanayn. Ma arkaysa geed la guranayo oo gool walba diyaar oonan guraynin inuu noqdo towxiidkaagu maaragtay, tu'tii ukulahaa kula xiinin biidni rabbiha. Haddaba walaal, markay calaaqadaasu quluubta ku weynaato oo Alle cadamadiisu quluubta ku weynaato, waxaa ka dhalanaya alxubu alcamiiq lihada alilaahi aljaliil inaad jeclaato. Waxaa ka dhalanayaa in aad garwaaqsato Alle inuu xaq u leeyahay an yucbada waxdah, keligii in la caabudo inuu Alle xaq u leeyahay maaragtay. Waxaa ka dhalanaya inaad garwaaqsato Alle inuu mudan yahay nafta isaga dartii in loo bixiyo, maxaa yeelay nicmooyinkuu ku sii cid kaloo kusii karta ma laha maaragtay. Saa daraaddeed walaal, waxaa laga maarmaan ah inaan garanno oo aan baranno sida aan Alle ula tacaamulayno subxaanahu caza wajalla. Sida ugu wanaagsan ee Alle ula tacaamuli karnana waxa weeye sida Qur-aanka inoo meerinayo, taas oo ah jamiici laxdaat alxayaa inaan Ilaahay khuduucno, aan u sujuudno dhammaan nolosheenna oo dhan. Oo seen ugu sujuudaynaa? Waxaan ugu sujuudaynaa inaan indhaha Alle ka caabudno oo aanan indhaha wuxuusan raalli ka aan ku samayn, dhegaha inaanan ku dhegaysanan wuxuusan raalli ka ahayn, qalbiga inuusan marnaba raalli ku noqon wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, taas oo sababaysa kiyaankeen oo dhan inuu Alle u sujuudo sida koonka oo dhan Ilaahay ugu sujuuday. Rabbina u yidhi: walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati waalard doocan wakarha wadilaaluhum bilguduwi walaasaal. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu caza wajalla aan baranno sidaan u tacaamulayno, taasuna aanu kala kulanno Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
فنحن جماعة الصادعون بالحق، ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.